Iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee Towfiiq, islamarkaasina u kala goosha magaalooyinka Berbera iyo magaala ganacsiyeedka Wajaale, ayaa xafiis cusub ka furay magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaana xafiiskaasi xadhigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maamulka magaala ganacsiyeedka Wajaale, iyagoona munaasabadaasi ay goobjoog ka ahaayeen waxgaradka, odayaashii, aqoon-yahanka magaalada Wajaale oo soo dhoweeyay xafiiskani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq Cumar Ismaaciil Xaaji Cali iyo ganacsatada magaalada Wajaale.
Xafiisadeedu waxay ka furan yihiin Hargeysa, waanu ka furay Burco, waanu haddii Alla ka dhigayo qalabkii waxay geynay Boorama, mid baanu ka furaynaa Berberi, waa kii dee weynaaye horeba u furaa. Dee degmada Wajaale iminkaan xafiis ka furayno, sidaannu horumarinta uga qaadanno gobolka Saaxil oo kale ayaannu diyaar u nahay inaannu gobolka degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley baanu horumarintiisa ka qayb qaadanno. Waxaannu diyaar u nahay inaannu waddooyinkiisa iyo meelaha dhaawacee loo baahan yahay baanu sanduuq dhaqaale haddaannu gaadiidka nahay ka hormarino.
Waxa weeyaan gaadiidka iyo ganacsigu way isku xidhan yihin. Waa soo dhowaynaynaa, waa loo baahan yahay, waana la shaqaynaynaa. Wixii sharciga ku saabsan waa kula shaqaynaynaa.
Waxaynu diyaar u nahay inaynu xadhigga ka jarno iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq Tog Wajaale.
Maadaama ay gaadiidku yihiin gaadiidka u kala baxa dekedda Berbera iyo degmada Tog Wajaale, run ahaantii dan weyn baa noogu jirta.
Waanu soo dhoweynaynaa haddaan odayaashii nahay magaalada, waananu la shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idhaah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale.
Gaadiidkaasi nidaamka samaystay ee iskaashatada samaystay, iyagana waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo aan leenahay waa inaad ilaalisiin sharciga. Waxaa laydinka baahan yahay, ma nin gaadiid leh oo gaadiidkaa kaga soo qayb gala, mise nin aan gaadiid lahayn? Ninka gaadiidka lunbaa gaadiidkaa kaga soo qayb gelaya. Iskaashataduna waa iskaashatadii gaadiidka, laakiinse wax saami qaybsi laydhaa oo aniganu haddaan reer hebel nahay kuma jirna laydhaa meesha ma taallo.
Waxaan u mahadnaqaynaa iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq oo runtii sida ku cad shuruucdooda la sameeyey wakhti aad u horraysay, 98-dii baa la sameeyey, Berberay ka jirtay. Maanta ayay suurto gashay inay Wajaalana xafiiskoodii keenaan oo ku soo fidiyaan. Waan soo dhowaynaynaa marka hore. Iskaashatooyinka iyo shirkaduhu lagu midoobaa guul iyo midhay dhaliyaan. Qaadanaa inaannu idinla shaqayno, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba.
Waayalan Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.